Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii alacizaa, walaalahayga qaaliga ah oo soo dhawaada, kusoo dhawaada mowduuc cusub iyo muuqaal cusub. Walaalayaal, muuqaalkeena insha Allahu tacaala waxa uu ka dhigan yahay oona kaga hadli doonaa, idinkugu soo gudbinaynaa: haddaa aragto dhuxul, maxay ka dhigan tahay? Dhuxushu sidaa od malaysid maahan, macaani kala duwan ay xambaarsan tahay oo noloshaada waaqaca layskagamana riyoodo, ilaa si dhaba ayaa qofka ugu dhacaysa insha Allahu tacaala. Muuqaalkaas intaanan ka gaarin, marka ugu horeysa, walaalkayga, walaashayda qaaliga ahay, ku salli nabigaaga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Rabbi asiga ayaa talo ku filan, tala saaranay. Rabbow noo naxariiso, inta dhibaataysan dhibaatada Allow ka qaad, inta murugaysanna Allow murugada iyo dhibaatada ka fayd insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalahayga. Marka koowaad insha Allah aanu Alla uga xamdino subxaana wa tacaala nicmat alislaam waliimaan, wa kafaa biha min nicma. Ilaahay isaga ku mahadsan oo muslimiin inaga dhigay. Haddaba maxay tahay riyada haddaa aragto dhuxul? Muxuu yahay dhuxul riyada lagu arkaayo? Waxay tusinaysaa qofka bani aadamka uu arkaya dhuxusha in qofkaasi uu la kulmaayo yacni qof markaasi awood leh oo yacni qof markaasi sultaan ah oo isaga markaasi aada usoo dhaweysanayo una cadaynaya qofka riyada ku jira. Waxayna u cadaynaysaa yani qofka riyada ku jira inuu helayo risqi uu ka helayo qof markaasi sultaan ah ama wixii lamid ah. Oo qofkaasi sidoo kale waxyaabaha tilmaamaysa waxaa ka mid ah in qofka maal xaaraam ah uu soo gaarayo. Aragtida dhuxusha geedka waxay tilmaan u tahay yacni qofka inuu noqonayo qof markaasi xasaanad leh ama qof qiimo leh ama qof suldaan ah. Dhuxusha xun aan nafciga lahayn waxay tilmaamaysaa camal baatila ayay tilmaamaysaa. Laakiin haddaa aragto dhuxul faa'iido leh, waxay tilmaamaysaa waxyaabo fara badan oo yacni shaqada ninka ah manfac u leh ama faa'iido u leh. Haddii shakhsiga uu arko dambasta, waxay tusinaysaa maal xaaraama. Sidoo kale waxaa la dhahaa risqi ama maal kaaga yimid qof markaasi mas-uula dowladeed, dee xoolo markaasi nin mas-uula ama suldaana ama madaxweyne ah, ama markaasi juhdi qofkan uu bixinayo oo markaasi faa'iido la-aana, muqaabil la-aana, yacni lacag aan lagu siinin, ama waxaa la yidhahdaa waa cilmi aan lagu intifaacin ayuu u taagan yahay. Aragtida dhuxusha sidoo kale loo isticmaala in dabka lagu shido waxay tilmaan u tahay ilaalinta iyo dhowridda suldaanka la dhowraayo, lagana dhowraayo yacnihii sida markaasi doonta biyaha looga ilaaliyo oo kale aysan usoo gelin ayaa loo difaacaya oo wax walba loo quuraya. Dhuxusha riyada haweeneyda doobka ah aan weli la guursan iyo midda la qabo ama midda uurka leh, culummada waxay leeyihiin aragtida haweeneyda arkaysa dhuxusha waxay ishaaro tahay haweeneydaasi maseerkeeda iyo dareenkeeda iyo shahawaadkeeda inay aada uga fikirto. Haweeneyda hadda aragto iyadoo markaasi cunto dhuxul ku karinaysa, waxay tilmaamaysaa in haweeneydaasi markaasi ay aada u difaacayso, ay aada uga ilaalinayso, ay siinayso yacni daryeel waalidnimo, daf'i yacni iyo markaasi yacni inay mar walba ilmaheeda laabteeda ku haysato ayay tilmaamaysaa, dadka dhibaataynayana ay markaasi kala dagaalanto. Haweeneyda hadday aragto in wejigeeda uu ka buuxsamay madowga dhuxusha, shar ayay tusinaysaa. Qofkii arkaa ama qoftii aragta riyadeeda gacanteeda oo faxmi ah ama dhuxul ah, waxay tilmaamaysaa inay ku socoto waddo sixir ama waddo shar inay ku socoto, yacni qof saaxira inuu yahay ama qof markaasi sharlow ah. Haweeneyda haddii ay ku riyoto in dharkeeda ay markaasi uu ka buuxo macnaha dhuxul ay ka buuxsantay, waxay tilmaamaysaa in qoftaasi shubahaad fara badan iyo hadallo markaasi iska hor imaanaya ay la kulmayso, oo qof la dhaleecaynayo ama markaasi qof markaasi waxyaabo markaasi la kala saar la-ya lagu tuhmayo. Haddii aragto haweeneyda dhuxusha gubanaysa riyada, fitno ayay tilmaamaysaa, doodo, maseero, yacni sidoo kale in iskuday lagu sameeyo dadka kale in wax laga sheego lagu dhaco ayay tilmaamaysaa. Haddii aragto gacanteeda dhuxul ku jirta, waxay tilmaamaysaa in ay markaasi ay hogaaminayso umuurta, sidoo kale markaasi ku xukumayso shakhsigaasi, markaasi ku xukumayso xaaraam, yacni waddo xun inay ku xukumayso ama meel xun inay geenayso. Haddii ay aragto haweeneyda dhuxusha oo shidan meel markaasi ka shidan hurdadeeda, waxay tilmaamaysaa inay sameynayso ficil Ilaahay subxaanahu watacaala xaaraantilmeeyey. Haddii haweeneyda cunto dhuxushana, waa digniin inay cunayso maal xaaraama. Sidoo kale waxay caddaynaysaa dhuxusha in markaasi haweeneyda ay isku dayso inay damiso, inay ka dharagtay, yacni aada uga dharagtay yacni dareenka.
iyo rabitaanka iyo maseerka zawjkeeda, kadibna ay hoos u dhigayso oo ay qaboojinayso caradiisa ay isku dayayso. Hadday aragto dhuxul eber ah ama faasid ah oo aan fiicnayn, waxay tusinaysaa nin markaasi dood badan oo caniin ah. Iibsashada dhuxusha riyada waxay tilmaan u tahay in qofka mar walba ictimaadayo uu ku tiirsan yahay xaaraamta, gadashada ama iibinta mikiyaajka ama waxyaabaha laisku qurxiyo, saas oo kale. Sidoo kale gadida aad gadaysid, dhuxusha gadaysid, waa fikir khaldan iyo markaasi inaad la tashatid, macnaha la tashi xun inaad sameynaysid. Dhuxusha Ibn Sirin muxuu ka leeyahay? Ibn Sirin wuxuu caddeeyey dhuxusha inuu yahay maal xaraama oo qofka markaasi kasbanayo waddo aan sax ahayn oo aan la jeclaysan oo ka keenayo. Dhuxusha aan faa'iido lahayn waxay tilmaamaysaa qofka inuu ku dhacayo camal muxaram ah oo xaaraam ah oo aan banaaneyn oo baatil ah. Ninka hadduu arko dhuxul shidan, waxay tusinaysaa yacni cilmi markaasi iyo nafci laga qaadanayo. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa risqi tiro badan oo waasaca ninka ay u tilmaamaysaa. Dambasta riyada waxay tilmaamaysaa shahaadatu zuur ay tilmaamaysaa, been abuur, qofka inuu qof markhaatigu noqdo, iyo markaasi cilmi qofkiisa aan sax ka ahayn oo aan qofkiisa ku nafcinaynin oo waxba ka faa'iidaynin. Aragtida dhuxusha shidan iyo dabka dhuxulihiisa kaliilsha ah ee gadgaduudan waxay tusinaysaa dhuxusha shidan, yacni qofka riyada ku jira uu helayo waxyaabo lacaga ah ama waxyaabo laisku qurxiyo mujawharada. Sidoo kale waxay tusinaysaa qofka biniaadamka dhuxusha shidan isbedelo ku dhacaysa noloshiisa, ama markaasi qofkaasi uu helayo risqi uga imaanayo dhan madax ama qof hogaamiye. Riyadana sidoo kale waxay tilmaamaysaa in qofkaasi uu ku hogaamin doono reerkiisa khibradiisa iyo xikmadiisa. Sidoo kale in saaxiibadiisa khibradiisa ku hogaamin doono, waddo kheyr badanna ku hogaamin doono. Sidoo kale xilliga jiilaalka ah ama xilliga shitaaga ah haddaa aragto dhuxusha ama hal dhuxul, qofkaasi waxuu heli doonaa maal tiro badan ayay u tilmaamaysaa, insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.